Wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno barnaamijka aqoon kororsiga ee xirfadlayaasha caafimaadka ee joogtada ah. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan aanu ku wareysanaynaa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaake Shariif Bule, oo aanu wareysi aan kala yeelanayno barnaamijkan, aan su-aalo ka weydiinayno, maadaama barnaamijkan dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida, ujeedooyinka loo aasaasay. Doctor, kusoo dhawow ayaan ku leeyahay barnaamijkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna hurtay. Su-aasha koowaad waxay tahay, waa maxay ujeedada barnaamijkan loo aasaasay?
Barnaamijkan waa barnaamij guud ahaan ku cusub dalka, isla markaana daraasaad laga sameeyey la ogaaday inuu yahay barnaamij miro dhal ah, isla markaana wax badan ka bedelaya tayada caafimaadka. Waa barnaamij loogu talagalay in xirfadlayaashu caafimaadka ama guud ahaan adeeg bixiyaashu caafimaadka ay si joogto ah u kobciyaan awooddooda aqooneed iyo xirfadooda ay u leeyihiin cilmiga caafimaadka, si tayada adeega bulshada gaaraysa uu noqdo mid aada u sarreeya.
Baahi noocee ah ayay bulshadu u qabtaa barnaamijkan? Maxaa keenay waqtigan in loo baahdo barnaamijka?
Sidaad ogsoonahay, qofka xirfadlaha caafimaadka ah wuxuu sana dugsiyeed ku dhigtaa jaamacad ama college, isagoo muddo 3 sano, 4 sano, 5 sano ama 6 sano ku qaadanaya waxbarashadiisii, siday u kala duwan yihiin xirfadlayaasha caafimaadka. Markuu waxbarashadiisii dhammaysto, wuxuu si toos ah ugu biiraa xirfadlayaashii adeega bulshada siinaysay. Wuxuu si toos ula falgalaa bulshadii. Wuxuu markaaba bilaabaa inuu adeeg caafimaad siiyo bulshada. Waxaan ogsoonahay adeega caafimaadka haddii sida loogu talagalay aanan bulshada loo siinin inuu isaga naftiisa dhibaato keeni karo. Saa darteed waxaa loogu talagalay in xirfadlahu caafimaadka ka sokow aqoontii uu jaamacadda kusoo qaatay muddo 3 sano ama 4 sano ah kadib inuu noqdo mid si joogto ah waxbarashadiisii iyo xirfadiisii u kobciyo, maadaama cilmiga caafimaadka uu yahay cilmi isbebedela, tiknolojiyadu isbedelaysa iyo daraasaadiyada lagu sameynayo cilmiga caafimaadka ay keenayaan in mar walba ay wax iska bedelaan qaabkii hore ee looga adeegi jiray bulshada, cuduradii ay isbedelahayaan. Marar badan waxaan dareemaynaa inay aad arkaysaan in la leeyahay cudur cusub baa soo baxay. Oo tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaadano, 2 sano ka hor ama sanad iyo 10 bilood, sanad iyo 10 bilood ka hor, cudurkan COVID-19-ka dunida kama jira. Xirfadlayaasha caafimaadka meel kasta ay joogaan cid fikir ka haysatay ama aqoon duruqsan u lahayd cilmigan ma jirin. Laakiin labadii sane ee lasoo dhaafay dadaalkii lagu bixiyey iyo la tacaalitaankii cudurkan, waxaa la gaaray in inta la barto, iska daayay inta la bartay, in lasoo saaro tallaal isaga lid ku ah oo islamarkaana xanuunkan lagaga baaqsan karo. Saa darteed marka xirfadlihii caafimaadka ah waxaa waajibaad ku noqonay inuu cilmigii isaga ha akhriyo, aqoon dheeraada u yeesho ilaa heerka uu maanta uu marayo daraasaadiyadii kala duwanaa ee laga sameeyey. Sidoo kale waxaa dhacaysa in cuduradii sii jiray naftirkeeda qaabkii marka hore ama daawadii marka hore la siinayay daawo ka wanaagsan in lasoo saaro, qaabkii marka hore loo maarinayay qaab ka duwan in lasoo saaro, guidelinadii la isticmaalayay ama buugaagtii kala duwanaa ee cilmigan ee la isticmaalayay in kolba sanad wixii sanadba sanadka ka dambeeya la cusboonaysiiyo, waxyaaba badan oo marka hore sii jiray laga saaro.
Wax badan oo aanan ku jirin ama cilmi badan oo madmadow ku jirin marka hore, laakiin hadda daraasad la sameeyey ama tiknolojiyadu la sameeyey lagu ogaaday in qaabkii hore ee wax loo qaban jiray ama adeega loo bixin jiray qaab ka duwan inay ka fiican tahay la ogaaday, yaa laga yaaba mararka qaarkeed in lagu soo daro. Marka haddii marka xirfadlaha uu aqoontii uu jaamacadda kala taga uu keliya uu la taagnaado hosbitaalkii ama xaruntii adeeg bixinta oo uu yidhaahdo un kaa un baan ku shaqaynaya, waxaa dhacaysa in waxyaaba badan ay xumaadaan. Waxaa loogu talagalay marka xirfadlahu inuu noqdo mid mar walba aqoontiisa shakhsi kor u qaada. Taa marka gabagabadii waxay wanaajinaysaa tayada adeega ay bulshada helaysa ayay wanaajinaysaa. Baahida keenta waxaa weeye, waxaan ogsoonnahay dunida hadda aad bay u horumaraysaa, Maxamed. Tiknolojiyad badan baa jira, waxyaaba badan oon caafimaadka laga ogeyn baa yaa laga ogaanayaa. Sanad walba wax cusub baa soo baxaya. Waxaan u baahanay marka si adeega aan bulshada siinayna ay u noqota mid saqaf tiran, waxaa laga maarmaana in mar walba xirfadlayaasha aan haysana ay aqoontoodu, maxaan ku rahdaa, kobciyaan oy kordhiyaan. Waxaa kaloo ogsoonahay, waxaa jira qofka xirfadlahu markuu shaqada galaya wuxuu qaataa ruqsad, shati loo yaqaano professional license. Shatiga ama ruqsadda uu qaadanaya waa mid shati u fasaxaya qofku inuu adeeg caafimaad bixin kara oo uu bukaan daweyn kara. Shatiga waxaan ogsoonahay waagii hore shantii sanaba mar baa la cusboonaysiin jiray. Hadda laakiin maadaama lagu talagalay qasab in barnaamijkan aan hirgelin, waxaa laga dhigay inuu xirfadluhu sanad 3 sana, saddexdii sanaba uu mar shatiga cusboonaysiiyo. Waayo waxaad arkaysaa dad badan oo intii caafimaad barteen xafiisyo kala duwan oo caafimaadka ka baxsan ka shaqeeyey muddo badan, haddana markii ay shaqadoodii ama xafiiskii ay ka tagaan dib ugu soo laabanaya xirfaddii oo laga yaabo in badan ay mooganaayeen. Kadib haddii la yidhaahdo marka shantii sanaba mar ha la cusboonaysiiyo, waxay caqabad ku noqonaysaa ama fursad waynaya dadka rabay in ay dib ugu soo noqdaan xirfadoodii. Marka waxay noqonaysaa barnaamij sahlaya in qofka xirfadlahu caafimaadka ah saddexdii sanaba la ogaada inuu diyaar u yahay, inuu u tababaran yahay, islamarkaana aqoon durugsan u leeyahay cilmiga caafimaadka, bulshadana adeegsiin kara. Waa mid marka aan ku ogaanayno in xirfadluhu uu diyaar u yahay tayo ahaan iyo xirfad ahaanba inuu adeegsiiyo bulshada.
Qaab noocee ah ayaa loo gudbin karaa aqoonta barnaamijkan?
Aqoonta barnaamijkan laba qaab bay ku heli karaan xirfadlayaasha caafimaadka meeshay doonaanba deegaanka ka joogaan iyo dalkaba. Qaabka ugu horeeya waa mid foolka fool ah oo aan u diyaarinay jaamacadda Jigjiga University iyo kolleejyada caafimaadka ee kan Jigjiga Health Science College ay intay kusoo xaroodaan sanadkiiba loogu talagalay qofka inuu ugu yaraan 30 saacadood oo, maxaan ku rahdaa, xirfad kobcinta xirfadiisa inuu qaato. Qaabka xiga waa qaab dadka meelaha fogfog jooga islamarkaana heli kara internetka aan ugu talagalnay qaab online inay ku qaadan karaan. Marka labadaa qaab baa lagu heli karaa. Qaab waa qaab foolka fool ah oo qofkii waxbarashada uu ku xarunay iyo tababaradii kala duwanaa iyo daraasadihii la sameeyey ee caafimaadka, wax kasta oo caafimaadka kusoo kordhay lagu baraya si foolka fool ah. Qaabna waa mid qaab online ah iyadoo la isticmaalayo internet, isagoo qofkii gurigiisii jooga ama goobtiisii shaqadii fadhiya in intuu laptopkiisii qaato ama telefonkiisii si online ah uu u dhigan karayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Yaa la odhan karaa barnaamijkan waajib ayuu ku yahay, yuu ku waajibaa barnaamijkan?
Barnaamijkan wuxuu waajib ku yahay cid kasta oo xirfadla caafimaad ah oo ka howlgala deegaankeena iyo guud ahaanba dalka.
Isbedelada uu la yimid barnaamijkan maxay tahay ayaa la odhan karaa, doctor?
Isbedelada uu la yimid barnaamijkan waxaa ka mid ah, kow, sidaan hore u sheegayba, waagii hore waxaan samayn jirnay xirfadlaha caafimaadka ah saddexdii sanaba marbaa shatigiisa loo cusboonaysiin jiray, isagoo la qiimeynayo aqoontiisu in ay tahay mid weli u diyaarsan inuu adeegiisii bixiyo. Laakiin hadda 5 sane waa waqti aada u fog. Qofkii ay 5 sano ka hor ugu dambeysay waxbarashadii, ay 5 sano ka hor ugu dambeysay ama xirfadda caafimaadka waa mid gacanta laga qabanayo wey. Marka 5 sano haddii ugu dambeysay, qofka inuu hilmaamaa dhici karta. Saas darteed waxaa lagu soo gaabiyey oo laga dhigay 3 sano ah, 3 sano. Waxaa kale oo sharuud ah in qofkaas 3 sano gudahood shatiga loogu cusboonaysiiyey ugu yaraan waa inuu qaataa 90 saacadood oo waxbarasho joogto ah oo loo yaqaano continuous education unit afka qalaad lagu yidhahdo, ugu yaraan 90, oo ka dhigan sanadkiiba inuu 30 qaato, sanadka labaadna 30, sanadka saddexaadna 30. Marka guud ahaan gabagabadii markuu uu soo doonanayo cusboonaysiinta shatiga, qofka waxaa lagu xirayaa in 90 saacadood oo, maxaan ku rahda, tababar ah ku saabsan xirfadiisii inuu qaato.
Haddaba shatiga aad sheegtay yaa bixinaya?
Shatiyadan waxaa bixinaya wakaaladda dabagalka daawooyinka, cuntada iyo adeega caafimaadka ee deegaankeena. Markuu xirfadluhu tago wakaaladda, waxay weydiinayaan in xirfadlahan uu soo qaatay barnaamijkan CPD ga loo yaqaano ama continuous professional development. Marka xirfadla kaste oo aanan 90 saacadood oo tababar aan haysanin, haddi kadib uma ogolaan doonaan inay shatigu cusboonaysiiyaan. Saa darteed waxaan xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka meel walba ee aan fariin u dirayaa in mar allaale iyo marka ay shatigu rabaan inay cusboonaysiistaan ay ka horeyso in ay qaataan ugu yaraan 90 saacadood oo tababarkan la xidhiidha continuous professional developmentiga. Haddii ayna tababarkaa qaadanina, ay adkaan doonto in wakaaladdu ay u adeegto islamarkaana shatigooda loo cusboonaysiiyo. Waxaan ogsoonahay barnaamijkan cid walba maaha mid ay fulin karta. Waxaa bixinaya jaamacadda Jigjiga University iyo collegeka Jigjiga Health Science College. Jaamacadda Jigjiga naftarkeedu in ay barnaamijkan bixiso waxay u bartay tallaabooyin badan bay u martay. Tusaale ahaan, waxaa yimid guddi heer qaran ah oo qiimeynaya jaamacadda Jigjiga inay diyaar u tahay inay barnaamijkan bixiso. Laba jeer bay tala bixino siiyeen. Kadib jaamacadda Jigjiga waxaa loo aqoonsaday inay noqoto mid diyaar u ah islamarkaana buuxisay dhammaan shuruudihii loogu baahnaa inay mashruucan fuliso. Haddana waxaan diyaar u nahay in barnaamijkan laga bilaabo maalmaha soo socda ay si toos aan u bilaabno, midka kii foolka foolka ahaa iyo kii online-ka ahaaba, xirfadlayaasha caafimaadka meel kasta oo joogaana ay adeegan si toosa u heli karaan. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinayaa in dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka deegaanka ee doonaya inay shatigooda cusboonaysiiyaan loo baahan yahay islamarkaana ay qasab tahay in uu qofkaa qaato barnaamijka continuous professional developmentga ugu yaraan muddo 90 saacadood ah intuusan cusboonaysiinin shatiga ka hor, islamarkaana wakaaladdu aynu u adeegi doonin haddii uusan shuruudaha aan kor kusoo sheegay uusan dhamaystirin.